Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo qaban qaabisay shirkan dood cilmiyeedka wadatashiga ah, kaasi oo looga hadlayay dhibaatooyinka musuqa iyo horumarinta hufnaanta maamulka bulshada. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday ururada dhalinyarada dalka iyo weliba xubno ka socday jaamacadaha. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saari doono dhibaatooyinka musuqa uu ku hayo bulshada iyo sida looga hortagi karo. Doctor Ismaaciil Jimcaale Cali Sow, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxay dhibaatooyinka musuqa iyo sida dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan ka hortagga musuqa.
Musuqa ama corruptionka dhibaatada oo dalkan uu leeyahay, adduunyadoo dhan uu leeyahay, dalkeena kaliya ma aha. Gaar ahaan meel kasta dhibaatada ha ka jirto, laakiin markaad adigu soo korayso ood kobocaagu koboc dhaqaale iyo koboc bulsho iyo koboc siyaasadeed aad ku jirto, corruptionku waa wax aada u liita. Asoo mar walba liita yuu markaas ugu sii daran yahay. Maxaa yeelay waa markaad sara inaad sara kacdo aada rabtay ood gaarto wax la yidhaahdo, laba noocaa loo macneeyaa, inuu yahay detrimental, waa af qalaad, ama kan wax dudumiya uusan ahayn developmental. Marka corruptionka iyo dulligiisa iyo yacni dhibaatada uu bulshada u leeyahay, dadka la rabo inay wax uga bedelaan ama wax ka bedelaan ama in the name of dhalinyaro iyo magacooda iyo sharafkooda iyo cizigooda iyo waxa perceptionka la yidhaahdo, waxyaabaha qofka uu aaminsan yahay, dhalinyarada ayaa ugu qiimo badan sida saxdaa waaye. Adduunyadana wax ka la dagaalama waxa ugu badan marka laga reebo hay'adaha si khaas oo xil saaran bulshada. Waxaa daladinka leeyahay, bacdamaa uu yahay mas'uuliyad wadareed u baahan yahay musuqa la dagaalankiisu, dhalinyaradu waa qaybta ugu muhiimsan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo daha furay shirkaasi ayaa sheegay in dalka mustaqbalkiisa uu gacanta ugu jiro dhalinyarada, taasina looga baahan yahay in aragtiyo wanaagsan ay ka soo saaraan shirkan.
Kulankan ahamiyadiisu waxay tahay marka dhallinyarada inay ogaadaan mustaqbalkaas inay iska leeyihiin, wax kasta oo mustaqbalkooda dhibaato u keenayo inay ka hortagaan. Dowlad wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa oo maanta kulankan uu ku xisaabsan yahay waa buraarujin iyo wacyigelin inaad ogaataan horta inaad leedihiin dalka mustaqbalkiisa, isla markaasna aad u diyaar garowdaan inaad dhisataan dalkiina, in wax kasto aafa ah dalka dhibaato u keenayo aad ka hortagtaan. Musuq maasuqu marka wuxuu dhibaato weyn ku hayaa horumarka bulshada, khaas ahaan dhalinyarada hadda soo korayso, sidii ay u gaari lahaayeen himilooyinka ay higsanayaan.
Shirkan ayaa maalinta beri ah lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saari doono qodobo ku saabsan horumarinta hufnaanta bulshada iyo ka hortagga musuqa.